Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir caalamiya. Mid ka mid ah diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku uu leeyahay ayaa duqeymo ay ka geysatay duleedka magaalada Baardheere. Waxa ay ku dishay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee dhinaca ammaanka ee goosanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen tahriibayaal isugu jira Soomaaliya iyo Itoobiyaan, kuwaasi oo kusii jeeday xeebaha dalka Yemen. Ergada ku shirsan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen murankii ka taagnaa xilka ugaasinimo ee beesha degta gobolka Gedo. Iyo guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera kula kulmay mas-uuliyiin ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo magaalada Berbera gaaray. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha.